Magaalada Burtinlena waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo loogu talagalay daafurka maxadka Boosaaso faraciisa magaalada Burtinle, siduu kusoo warramaya waryaheena Aadan Xasan Aar.
Munaasabadan lagu daahfurayay macadka Boosaaso qaybtiisa degmada Burtinle ayaa lagu qabtay degmada Burtinle. Daahfurka xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha macadka Boosaaso qaybtiisa degmada Burtinle, Doctor Maxamuud Cabdi Abshar, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada macadka Boosaaso looga hirgeliyey degmada Burtinle.
Macadkan baahi ay degmadu uga baahan tahay ayaanu u keennay, annagaana dalab u dirnay, sababtoo ah degmadana sidaynu ognahay waxaa ka dhacay shubanbiyood iyo muxuu ahayd problem oo soo food saaray dhinaca caafimaadka. Sidaa daraaddeed muxuu ahayto annagaa dalabnay inaannu ka furno faraciisa labaad Buurtinle, waayo waxaa laga yaabaa qof inuu wax yar u dhinto. Hadda habeen dhaweed waxaa dhacday gabar baa isbitaalka waxaa laga soo siiyey faleembe, kanool baa ugu xirnaa. Waxay tihi ma joogi karo, gurigaygii baan la aadayaa ilmaha. Gurigii markii la tagtay faleembihii hadda waa la soo siiyey, ilmihii kanool baa ku xidhan, waana ku xidhi waaye. Hadhow waxay soo celisay ilmihii fuuq baxay. Maxaa dhacay baa la soo celisay. Waxay tihi waxaan furi waayey furka caagaa ku xidhan. Dhibaatada ugu weyn aanu u dalabnay marka waa taa. Iskuulku wuxuu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, muxuu ahay dowladda waa ka diiwaan gashan yahay. Ma ahan macnaha wax iska barnaamij yaroo mar koobana ma ahan. Waxaan lagu baranayaa waa caafimaadka, luuqadoo 6 bilooda. Weliba waxaa dhigaya dad ajnaabiya, Soomaali sujuu baa dhigaysa, ma ahan luuqadda inay Soomaali dhigayso, dad ajnabi ayaa dhigaya. Waxyaalaha lagu baranaya haddaan marka u horreysa inii faahfaahiyo, waxaa ugu horreeya waxa la yidhaha first aidka oo gargaarka degdega. Waxaa ku xiga waxa la yidhaha anatomy oo ah barashada jirka bini'aadamka. Waxaa ku xiga maadada saddexaad physiology oo ah barashada shaqada jirka bini'aadamku ay qabato. Waxaa ku xiga waxa la yidhaha pathology oo ah barashada cudurrada. Waxaa ugu dambeeya oo ah pharmacology oo ah barashada daawooyinka iyo sida ay jirka bini'aadamka uga falgasho. Waxaas o dhan marka waxaa la rabaa fursadda inay ka faa'iidaystaan. Gaar ahaan waxaan jaaniskan ugu dardaarmaya oo inay ka faa'iidaystaan aan u sheegayaa hooyooyinku, waayo hooyadu waxay u nugul tahay wax kasta. Ilmihii ayadaa haysa, nafteedii, dadkii o dhan mas'uul ka tahay. Aabbaha wax laga yaaba saaka intuu ka dhaqaaqo gurigii iyo ilmihii inuu ka dhaqaaqo, hadhow ilmihii fuuqbaxay u yimaado. Waxaa laakiin hooyadu hadday garanayso oo cilmi u leedahay waa ka faa'iidaysan kartaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii xafladan, ayagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin in furitaanka macadka Boosaaso qaybtiisa degmada Burtinle.
Dadkii soo abaabulay xalfadan quruxda badan oo runtii ah barnaamij aada muhiim oo looga hadlayo aqoon. Waxaan rabaa inaan kaloo u mahad celiyo Injineer Muuse Axmed Cumar oo ah mulkiilaha macadka Boosaaso Health, waayo wuxuu noo keenay aqoon. Aqoontuna maanta waa waxa dunidu ku horumartay. Waxa lagu baranaya waxaa ka mid ah macadka sida hadda aan warbixinta ku hayno waa caafimaadka oo qaybihiisa kala duwan iyo luuqadda. Waa waxa maanta ugu muhiimsan oo la odhan karo waxa weeye bulshada dhexdeeda aada muhiim ugu yihi, siiba caafimaadka.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenay munaasabadda quruxda badan ee maxadka lagu furayo. Waxaa weeye aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan uga qayb qaadanaynaa. Waxaa weeye munaasabadan in ka hor baan rabnay inaanu helo, laakiin alxamdu shukri haddaanu maanta helay waanu mahadinaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa sidii aanu loogu talagalay haddii lahaydmo. Maanta waxaanba aad ugu sii farxay markii la yiri rag taqaqus ku ah oo ajaanibaa dhigaysa Ingiriishka, baanba aad ugu sii farxay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha macadka Boosaaso, Doctor Muuse Cumar Active, asagoo u mahad celiyey bulshada reer Burtinle, sheegayna inay fursad u tahay bulshada reer Burtinle in loo keeno macadka Boosaaso.
Ay ugu horeyso waalidiintu, ardayda sharafta leh, dhakhaatiirta degmada Burtinle, warbaahinta ay ugu horeyso Somali Cable iyo Daljir degmada Burtinle. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macadka Boosaaso waa macad ka mid ah macadada ku yaala waddankeena Soomaaliya, gaar ahaana stateka Puntland. Xaruntiisa ugu weyn waxay ku taallaa magaalada Boosaaso oo xarunta ganacsiga Puntland. Baahi jirta aawadeed, laakiin ka maamul guud ahaan macadka Boosaaso xiriir la leeyahay jaamacadaha ku yaalla dalkeenna. Si toosana ardaydu markay shuruudaha loogu talagalay buuxiyaan waxay galaan jaamacadaha ku yaalla stateka aynu ku noolnahay Puntland. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran oo aan ka helay degmadeena Burtinle.
Waana baahida ugu muhiimsan oo keentay insha Allahu tacaala inaan ka hirgelino xarunta labaad ee macadka insha Allahu tacaala.
Aadan Xasan Aar, TV-ga caalamiga Somali Cable, degmada Buurtinle.